48 saacadood gudahood ayay markii labaad kulan isugu yimaadeen madaxda xafiiska arrimaha xajka dowladda Soomaaliya iyo shirkadaha adeega xajka. Kulankaasi oo looga hadlay fududeynta guuritaanka xujayda ee deegaanka Mina maalinta sideedaad ee bisha Dulxij iyo in laga fogaado qaladaad laga baaqsan karo iyo dib u dhac ku yimaada xujayda Soomaaliyeed. Shirka waxaa ka qayb galay wasiirka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta oo markaasi goobjoog ka ahaa waxyaabaha ay ka wada hadlayeen dhinacyadu. Mas-uuliyiinta xafiiska arrimaha xajka ayaa waxa ay la wadaageen shirkadaha iyo xamlooyinka waxyaabo lasoo kordhiyey oo qayb ka ah sanadkan xajka. Qaar ka mid a horjoogayaasha xamlooyinka iyo shirkadaha ayaa iyana madaxda markaasi su-aalo ka weydiiyey waxyaabaha lasoo kordhiyey iyo haddii culeysyadii hore uga jiri jiray mashaacirta xal laga gaaray. Madaxa xafiiska arrimaha xajka dowladda Soomaaliya, Doctor Qadar Daahir Suleymaan, ayaa sheegay in abaalmarin lagu bixin doono qaabka loogu adeego xujayda Soomaaliyeed.
Sanadkan, biidni illahi alkariim, bicthada oo wasaaradda ka wakiila oo wasaaradda muxuu aha u matalaysa barnaamijka maamulka xajka, waxaanu ugu bushaareynayna dhammaan xamladaha iyo shirkadaha inay jiri doonto abaalmarin loogu talagalay in lagu abaalmariyo xamlada ugu horeysa ee ku guuleysata fulinta nidaamka iyo qorshaha xajka. Waa xamlada ku guuleysata fulinta iyo adeega xajka iyo qorshaha la dejiyey 5ta maalmood, hadday tahay guuritaanka hore Maka laga guurayo, hadday tahay Mina sida loo degayo teendhada, hadday tahay icaashada iyo cuntada. Shirkadaha iyo xamladaba waxaa ka saaran mas-uuliyad.
Wasiir dowlaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya, Abuukar Sheekh Jaylaani, ayaa sheegay in shirkadii aan si wanaagsan ugu adeegin xujayda laga qaadi doono tallaabo lana la xisaabtami doono.
Oo berina lagu xisaabtamaya xaqiiqatan markaan runteedi sheego, shaqada aa u qabanaysaan ama u khidmaynaysaan xujiyadan beri waa la isweydiinaa, waa lasoo noqonaya haddana shaqadan waa lasoo raadsan. Haddana ninka si fiican u shaqeeyo oo u khidmeeyo, beri wasaaradda diinta awqaafta wuxuu ka mudan yahay abaalmarin. Waxaa liilka baahan yahay in aad dhammaystirtaan sharaftii wasaaradda diinta awqaafta iyo dowladdiina Soomaaliyeed. Xaqiiqatan indhahaygaa soo saaray Madiinaan ka yimid. Caqabad horta kambariyadaas kugu filanba, waxaa usii dheer xujayadii naftirkooda ayagaaba caqabad iskugu filan. Xaqiiqatan habeen hore roodadaan joognay, hal saaci baraan waxaan ka baryeynay, war niman yahow, hal saf ha la galo, siday ummaddan ay u safantay u safan yihiin.
Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya, Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur, ayaa si adag ula dardaarmay shirkadaha iyo horjoogayaasha xamlooyinka, isagoo sheegay in Soomaaliya ay halkii ay horey u joogtay xajka haatan kor uga soo kacday.
Ogaada, markii waxyaabaha qaar uu qof sameeyo marmar xajkana la joogo, dad badan baa nala yaabay, dad badan baa nala yaabay. Haddii wanaag iyo la sameeyana, haddee marmar ma og tahay, waxaan runtii aada ugu faraxsannahay inaan hogaa kor usoo kacayno oo dowladaha qaar aan soo gaarayno ayaan ku faraxsannahay, alxamdu lilahi tacaala. Ikhwaani, marka xajka waa horta rukn min arkaan alislaam. Marka waddankan aan joognana intiina waxaad tihiin miraayad la fiirsanayo oo Soomaaliya oo dhan laga fiirsanayaa tihiin. Hanaga wasakhaynina, yaanan iska wasakhaynin annaga, aan dadaalno. War haddaan annaga mas-uuliyiin aan nahay aan khaldanno, nasaxa oo si nusxiya noogu imaada. Laakiin haddaad social media intaad fadhiisato aad wax iska sheegto, ima adan naseexayn aniga, dantaadaad oofsatay.
Maalmo kooban ayaa naga xiga gudashada waajibaadka xajka, iyadoo maalinta Jimcaha ee fooda nagu soo haysana loo guuri doono oo xujaydu ay u guuri doonaan deegaanka Mina, halkaasi ay uga bilaaban doonaan maalmaha aadka muhiimka u ah ee xajku. Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, magaalada Maka, Sacuudiga.